Waxaa kale oo jira oo dadkaa haysta, waxay diidaan, ay la dagaalamaan xukunka rashaadka iyo dimuqraadiyadda, xukunka toosan ee suuban, hufanaanta, shafaafiyada, iyo waxay la dagaalamaan democratisationka, in wadanada la dimuqraadiyadeeyo. Marka taasi waa hagga qiyaadada ee Africa ka haysataa. Dhinaca labaad ee Africa waxyeelada haysta waxaa ka mid a ururkan naftiisa. Waa urur aan lahayn dhaqaale aan lahayn. Inta badan waxaa laga sheekeeyaa lacagta lama bixiyo, wadano badan baanan bixin, wadanaa lagu xukumaa inaa maaragtay la qabsado, la hagaajiyo, lacagta ma bixiyaan. Bal waxaa la yaab leh ururka meesha maqarkiisa ah, siyeeshkiisa, meesha ururka laga xakumo, Shiinaha dhisay. Marka ururka dhan meesha uu looga taliyo Africa oo dhan oo Addis Ababa ku taalla iyo kuma dhisan. Yani 55 wadan waxay dhisan kari waayeen meeshii ay ku shirayeen, waxaa u dhisay Jaynaha u dhisay. Macnaha Jaynuhu ma aha un wadan dadka qof qof u haysta, wadan wadan u haysta, iyakoo dhan buu haystaa, maadaama uu maqarkii meeshii ay ku shirayeen, siyaashkii, isaga uu sameeyey. Marka Africa labadaa dhibaatay waaweyn baa ayaa hor yuurarta. Waxaa kaloo jira oo Africa dhibaato weyn ku haya waxaa loo yaqaano loolanka ka dhexeeya dowladaha waaweyn ay isku dirayaan qaaradda Africa. Waxaa jira matalan dalka Chinaha oo loo yaqaano 50% deynka Africa lagu leeyahay isagaa le. Wadanada qaar wuxuu ku leeyahay 90%, wadanada qaarna 200% oo deyn ayuu ku leeyahay. Marka waxaa la idhaahdaa waa Africa, waxaa la idhahdaa waa meel Jaynuhu yeelan doono mustaqbalka dhow. Marka horta problemka ugu weyn ee haysta waxa weyaan waa dagaalka Jaynaha iyo Maraykanka. Labadan awoodood ee isku haysta dunida baa isku haysta. Laakiin madaxweyne Trump inta uu iminka kursiga yimid Africa waxba kama soo qaadin, inay jiraan, inay wax yihiin, inay muhiim yihiin, midna kama soo qaadin. Maxaa yeelay isaga wuxuu ku mashquulshan yahayba saddex arrimood oo muhiim ah. Marka koowaad wuxuu ku mashquulshan yahay Chinaha siduu uu u xadayn lahaa awooddiisa, tartankana uu uga reebi lahaa. Arrintaa buu ku mashquulshan yahay. Arrinta labaad uu ku mashquulshan yahay waxa weeye Yurub oo ah xulafo saaxiibadii ah in uu tuso inuu yahay nin aan u baahnayn, iyaku inay u baahan yihiin. Walidaalika waxaad aragteen laba shir baa durba dhacay, shirkii Munich ee ka dhacay Jarmalka iyo kan imika socda oo Paris ka socda. Labada shirba waxaa laga hadlay inaa Maraykan laga maarmo, waxaa ka maarmaysana waa Yurub. Marka arrinta labaad uu ku mashquulshan yahay waa Yurub. Arrinta saddexaad ee uu mashquul ku yahay waxa weeyaan waa arrinta Ruushka iyo heshiisiinta, maxaa dhahdaa, Ukraine, oo shir ugu qabtay Sacuudiga. Waa muhiim arrintaasi, kumuu qaban meel kale. Shirka waxaa lagu qabtay Sacuudiga, meesha lagu heshiinayo ee Maraykan iyo Ruush ay ku heshiinayaan waa dalka Sacuudiga. Iyaduna waxay leedahay calaamad bay leedahay. Calaamadaasi waxa weeyaan inuu Sacuudigu, gaar ahaan inanka sugaya dhaxaltooyada boqornimada, inuu muhiim u yahay madaxweynaha Trump. Arrinta Gaza isaga muhiim uma aha Trump. Dad fara badan baa u haysta inay muhiim u tahay. May, waxay muhiim u tahay Israel, Israelna waxa ay muhiim u tahay Trump. Marka si u raaligeliyo wuxuu ku hadlaa hadallo waaweyn oo culculus, laakiin wax badan uuna ka hirgelin doonin oo uuna khilaafi doonin siyaasaadka dalka u yaalla. Sida doonayba ha noqoto, Africa isaga uguma jirto istaraatiijiyadiisa, laakiin waxaa ku jira oo istaraatiijiyadda ugu jirta madaxweynaha Trump Africa in aynan dowladda Jaynuhu ayna ku xoogeysan. Walidaalika wuxuu sameynaya waxa loo yaqaano afgembi dhaqaale. Afgembiga dhaqaale wuxuu ka sameynayaa dalka meesha la yidhaahdo uu lahaa Gaza waan iibsanayaa amba waan qaadanayaa. Wuxuu wadaa in la sameeyo dariiq bedilaya dariiqa xariir ee dhaqaalaha Shiinuhu ku dhismi doono, ilaa Bakistan imanaya, Afrikana soo maraya. Isagu wuxuu wadaa markaa dariiq kaloon Africa marayn, laakiin maraya wadanada Carabta, Israa'iil iyo Gaza maraya, kadibna halka Hindiya ka tagaya. Dariiqaas uu u bixiyey dariiqa uu bixiyey albadiil, dariiqa bedeli doona, cunaqabatayna ku samayn doona dhaqaalaha uu wado Shiinuhu ee uu doonayo Africa inuu ka sameeyo.
Marka dagaalka weyn ee socda wuxuu ka dhex socdaa Maraykan oo si aan toos ahayn u dagaalamaya iyo Shiino oo si xoog badan u jooga qaaradda Africa kuna soo badanaya. Waxaa kaloo jira dalka Ruushka oo isagu raba marka uu kasoo qaboobo dagaalkii weynaa ee Ukraine uu kula jiray, oo Trump uu arkaya inay xal tahay inuu Africa usoo jeesanayo. Durbaba waxaa dhacday wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Suudan wuxuu heshiis la galay madaxweynaha Putin iyo wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka, waxaa jira Ruushka. Waxaa lagu heshiiyey in laga siiyo qaacido caskariya Port Sudan. Arrintaa waa la saxeexay, horena u saxneed, iminkaa la saxeexay dagaalka oo socda. Marka waxa uu qaadanaya wax weeyaan waa wuxuu soo degayaa waa dalka maaragtay Sudan, oo Ruushku wuxuu doonaya isaga Ruushku waa saddex arrimood oo waaweyn. Waa inuu badaha soo dego, gaar ahaan badda Soomaaliya hadduu wax ka heli kara, haddii ka Suudaan inuu soo dego. Arrinta labaad ee muhiimka wax weeyaan dahabka iyo macdanta Afrika taalla oo Wagner u samaystay inuu sii wado. Arrinta saddexaad ee muhiimka ah waxa weeyaan in uu kula tartamo Faransiiska qaaradda Afrika, gaar ahaan qeybaheega galbeedka iyo bartamaha Afrika. Marka quwadda saddexaadina waa taas weeyaan. Quwadda afraadi waa Faransiiskii. Faransiiskii oo imika ah waddan dib uga sii guranaya qaaradda Afrika, oo ay jirto waxa loo yaqaano baraarug africanismia oo diidan Faransiiska. Oo Faransiisku wuxuu sameeyey faran la yidhahdo faranka Afrika oo wadanada galbeedka o dhan ay isticmaalaan, CFA baa dhahdaa. Farankaas waxaa badi loogu talagalay in laga maamulo wadanka Faransiiska dhexdiisa. Marka dadka waxaa jira dhalinyaro badan oo Afrikaana oo uu ka mid yahay madaxweynaha imika ku guuleystay dalka Senegal, inay ka xoroobaan bay rabaan. Okay, Africa dagaalkaasaa ka jira, laakiin haddana intaa un kuma eko. Africa waxaa kaloo dagaal qabow ka socdaa afar wadan oo kale oo dadku ayna badi hadal qaadin. Waxaa ka mid ah Jabaanka, waxaa jira Jabaanka iyo Africa, waxaa jira wadanka Turkiga, Turkiga iyo Africa, waxaa jira Sacuudiga iyo Imaaraadka, Sacuudiga iyo Africa, Imaaraadkuna uu soo dhexgalay iminka. Waxaa jirta Israel, Israel iyo Africa. Marka wadanadaasina Africa way ka daaqaan. Sababtuna waxa weeyaan Africa waxaa lagu kalsoon yahay inay tahay meel dhaqaalo badan yaallo, oo laakiin dhaqaalaha loo yaqaano mawaad khaam, waxyaala aan weli la isticmaalin laakiin aan loo bedeli karo wax la isticmaalo, ee dadka meesha deganna aynan ka warhayn, hadday ka warhayaanna aynan ka faaidaysan, hadday ka faaidaystaanna in yar baa ka faidaysato inta madaxda loo yaqaano. Okay, ninkan aan ka sheekeeyey ee maaragtay buugga qoray, Jackie Silif, maaragtay Jackie Celier, buugga uu qoray ee uu bixiyey qaaradda Africa iyo taxadiyaadka, challenge-yada iyo furaska yaalla, wuxuu tilmaamay buuggu waa dhowr iyo lix iyo ilaa 16 fasal amba 16 part buu ka kooban yahay. Waxa ugu muhiimsan waxa weeyaan uu buugga kaga sheekeeyey Africa iyo adduunka maxaa u dhexeeya. Wuxuu u bixiyey alfajwa almutazaayida, waxaa u dhexeeya wax weyn. Yani mathalan qaaradda Africa wax soo saarkeegu 4% weeyaan marka adduunka loo eego. Marka dhaqaale ahaan Africa iyo adduunku isku mid maaha. Africa waxaa ka maqan waxaa loo yaqaano binya taxtiya, jidad male isku xidha waddanka o dhan. Waxay u baahan tahay 130 ilaa 160 bilyan oo dollar inay sanadkiiba helaan. 130 ilaa 160 bilyan oo dollar waxay ku samaysanayaan jidad iyo shawaaric iyo waxaasoo dhan ba u baahan yihin. Marka taasi waa midda koowaad, waa dhibaatada ugu weyn ee qaaradda Africa ka taagan. Arrinta labaad ee qaaradda Africa meesha ugu waxa weeyaan Africa marka la eego xaaladda iminka ay ku sugan tahay waa xaalad lagu tilmaamo xaalad aan caafimaad qabin dhinaca siyaasadda. Yani dadku ma caafimaad qabaan, dagaaladu waa normal, gaajadu waa normal, maaragtay wax walba waa normal. Dadku waxay ku dhahan waxaan Africa maaha, saasa lagu leeyahay. Problemka saddexaad uu aada uga hadlay waa caafimaadka. Africa wadano badan oo ka mid ah 35, 38 lagu dhintaa. Yani cumriga iftiraadiga qofku waa 38, meelaha qaar waa 41. Yani meelaha qaar dadka markay dhashaan ciyaalku way dhintaan, tiro badan yaa dhinta. Cuduro badan oo Africa un ka jirtaa jirto adduunka kale aan ka jirin. Waxyaalada kale ee buugga uu kaga warramay waxaa ka mid ah xagga tirakoobka. Mathalan Africa dadku waxay u biiraan si aan xisaab ahayn. Mathalan maanta waa Bilyan iyo 200 oo malyuun oo qof baa Africa degan. Waxaa la filayaa 2040-ka inaan gaadhno, inaan noqono qaaradda ugu badan adduunka. Xataa waxaan dhaafaynaa Hindiya iyo maxaan ku dhahdaa, Shiinaha. Waxaan noqonaynaa bilyan iyo 800 oo malyan. Laakiin 2060-ka waxaa la sheegaya, 65-ka, inaan noqon doono 4 bilyan. Macnaha tirakoobkaas lama socoto, tirakoob kaa biiraya, dadka biiraya lama socoto dhaqaala biiraya. Marka waxaa la filayaa inay dhacaan dagaallo xoog leh, gaajooyin xoog leh, waxaas inay dhacaan. Dad waxaa laga sheekeynaya Africa, beeraha Africa 90% waa beero taqliidi ah, waa traditional, waa dhulka ugu barwaaqaysan. Laakiin Africa wax adduunka ma iibgeyso. Waxay soo iibsataa ka badan waxay adduunka geyso. Haddana haddii Africa la beeri lahaa, wax badan baa ka dhici lahaa. Africa waxyaalada dhibaatadaas waxaa ka mid ah tacliinta aada u hooseysa. Tacliinta jaamicaddu iyadu waaba sifirba. 700 ee jaamicadood ee adduunka ugu horeeya waxaa soo gashay jaamicadda Alqaahira, laakiin jaamacad kale kuma jirto. Yaryihiin jaamacadaha adduunka soo gala. Koonfur Africa meelaha dhexda kusoo 900 soo socota. Marka aggaasi waa waxaa ka daray waxaas oo dhan waa dhinaca tacliinta hoose. Tacliinta hoose Africa waa burbur weyaan. Marka tacliintaasina waa dhibaata laga sheegay. Waxaa kaloo jira faqriga iyo inayna isla socon, cadamu tawaasun numuwiga. Dadku markay korayaan ma wada korayaan, waa la kala koray khalaas. Africa waxaa jira laba dabaqadood oo qudhaatay: dabaqad siibatay oo billionaire ah oo dee isku darsatay kursigii iyo maalkii, iyo dabaqad dhulka ku haysa dhulka. Taasina waa mushkiladda kale ee maaragtay. Waxyaalada kale oo aadka u badan waxa weeyaan tiknolojiga Africa waxba kuma leh. Oo maaragtay iminka Hindi oo kale horumar weyn bay ka samaysay dhinaca tiknolojiga. Xataa Bangladesh iyo Pakistan iyo, maxaan ku dhahdaa, wadamada Carabta qaarkood iyo horumar weyn bay ka sameeyeen, laakiin Africa halkaana shaqo kuma leh. Xagga bayca mushtarka qaaradda Africa tijaarada kuma jirto. Waxa weeyaan waxyaalooyinka ugu fiican Africa jiri jira waxay ahayd meelaha bayca mushtarka ugu weyn adduunka uu ka dhaco iyo ahaan jireen ee wax laisku weydaarsado, iyadna shaqo kuma leh. Africa dhibaatada kale oo yaalla waxaa ka mid ah nabadgelyo la'aanta, siraaca, dagaalku waa wax weyn oo Africa ka jira. Waxaa kaloo ka mid ah Africa waxaa ka maqan maamulka toosan iyo dimuqraadiyadda iyo horumarka. Africa waxaa jira marka la sameynayo miisaaniyadda Africa, 70% wadanada qaar waxay ku saleeyaan gargaarka dibadda uga imanaya iyo maalka maaragtay balanshiismaaga lagu cadeynayo ayay ku sameeyaan. Waxaa kale oo ka mid ah mashaakilka Africa ka jirta, waxaa kaloo ka mid ah sidee baa maaragtay dadka loogu soo celinayay bini aadamtinimadoodii. Waxaasoo dhan waxa weeyaan waa qaaradda Africa. Marka Afrikaankani madax loo noqonayo oo lagu tartamayo waa meeshaas weeyaan. Meel maaha lagu farxo, meel maaha qofka hoggaan ka noqday uu noqonayo qof hogaaminaya wadano wax soo saara oo horumar gaadhay oo maahin. Marka taasi waa midda koowaad weeyaan. Midda aan u imanayna ee tartankii, horta tartankan wuxuu ahaa waxaa loo tartamayo ururka marka maamulkiisa la qabanayo laba madaxweynea jira. Madaxweynaha shir guddoomiyaha ah had iyo jeer waxaa shir guddoomiyaha noqda sanadkiiba madaxweynaha noqda, way duurtaa madaxweynayaashay martaa. Iminka waxaa ka ahaa maaragtay, waxaa madaxweyne ka ahaa madaxweynaha wadanka Mauritania bay ka dhamaatay, nin kalaa koray. Marka way saasaa dhacda. Taasi waxaa dhacdaa waa madaxweynaha shir guddoonka, shirku guddoomiya. Laakiin waxaa jira sida ururkan la yidhaahdo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, waxaa jira secretary general, general secretary oo ah amiin alcaam, xogeyaha guud. Sidaasoo kale waxay leedahay Africa madaxweynaha commissionka ee ururka Africa. Marka meeshaasi ninkaasi muxuu yahay, shaqadiisu maxay tahay, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah dee waxay Africa isku waafaqday inuu dee isagu ku habeeyo, inuu soo diyaariyo shirarka wixii uu qabanayay nin secretary inuu qabto, oo siyaasaadka isagu ma dejinayo. Siyaasaadka Africa lagu xukumayo madaxweynayaashaa dejinaya, isaguna uu soo diyaarinaya, wuxuu u arkaya inaa lagu dari karo ama laga reebi karo. Marka iyakaa qaraarka iskale.
Taasina waa taas weeyaan. Marka shirku meesha loo tartamayay saas ahayd. Yaa u tartamayay? Markii hore waxaa jirtay gabadh Soomaaliyeed oo la dhahdo Fowsiyo Yuusuf Xaaji Aadan oo wasiirka arrimaha dibadda ka ahayd dowladda Soomaaliya. Waxay sheegtay inay isku rashaxayso inay madaxweyne ka noqoto ururka Africa. Okay, waxayna sheegtay inay soo martay wadano badan oo Afrikaana, Adisaabana ay tagtay, waxaana wata 30 wadan oo Afrikaana. 30 wadan oo Afrikaana ayaa iyada wata ayay sheegtay gabadhaasi Fawziya la dhahdo. Laakiin waxaa dee muhiima inay dowladdaadu ku rashaxdo. Meeshu waa meel dowlada weeyaan. Dowladdii Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra-iisul wasaare Xamza, gabadha waa u yeedheen, waxay ku dhaheen waad ka hadhaysaa doorashadan. Sababna umay sheegin. Marka laakiin way fahantay iyadu, maadaama Jabuuti ay qof wadato, Maxamuud Cali Yuusuf, iyada markaa waxaa la yidhi uga hadh Maxamuud Cali Yuusuf. Gabadha muddaa lala sheekaystay, adu markii dambe waa la qanciyey inay iskaga hadho, wayna ka hadhay. Laakiin dadkaaba haysatay. Gabadhu waxaa haysatay laba fursadood: gabadh aqoon leh oo hay-adahana aada u taqaana, wasiiradna soo noqotay, 30 wadanna ay wataan, feminismna gabadhna ah. Had iyo jeer waxaa adduunka maanta waxaa la jecel yahay in gabdhaha wax la siiyo, fursad la siiyo. Marka gabadhnimadana way ku heli lahayd. Marka arrintaasi waa laga reebay gabadha. Waxaa looga reebayna Maxamuud Cali Yuusuf daraadi, wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Jabuuti. Okay, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti intaan u iman, Odinga ayaa isna tartamayay. Odinga waa nin ra-iisul wasaare soo ahaa, waa nin dowladda Kenya halis geliyey dagaalkii markii dhaweyto dhici gaadhay oo ictiraafi waayey in laga badiyey. Waana nin ku tala jiray inuu marka dambena madaxweyne isku sharaxo marka soo socota. Marka madaxweynaha iminka xakuma Kenya wuxuu ka fikiray inuu ninkan meel u helo uu iskaga mashquuliyo. Marka wuxuu u diray Africa u diray, intaa dhexdiisana doorashada dhici doonta Kenya, marka waa ka maqnaanaya isaga iyo buuqiisuba. Arrintaasi waa arrin yani waxaa loo yaqaano waxa weeyaan meedaanka ninkan ka kaxee, adiguna meedaanka. Wuxuuna haystay fursad badan ilaa iyo 10 cisho ka hor intii doorashadu ay dhicin. Waxaa la qorayay inuu isagu ka badinayo Maxamuud Cali Yuusuf saddex arrimood daraaddeed. Waa marka koowaade, dadka Geeska Afrika inta ugu badan isagay la socdeen, Odingay la socdeen, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Kenya, hadday tahay Uganda, hadday tahay Tanzania, wadanada noocaas oo dhan ninkan bay la socdeen. Arrinta labaad, dadka Kiristanka oo dhan isagay la socdeen. Arrinta saddexaad waxa weeyaan francophonku way kala baxayeen, waxay u kala baxayeen Jabuuti iyo wadankan Madagaskar. Marka isagu fursadaana uu haystay, fursado kaloo kolley dowliyana waa la sheegayey uu haystay. Marka inta badan waxaa la isagaa soo baxaya. Maxamuud Cali Yuusuf lisma lahayn uu soo baxaya, fursado badan ma uunan haysan. Laakiin markii uu tartanka galay uu ismacneynayey, isagaa ka wanaagsanaa sida loo hadlo. Dee dadka dooranaya dad dimuqraadi mahayna, waa dad qaraarkood ka soo qaatee. Laakiin madaxweyne siduu usoo bandhigay barnaamijkiisa, barnaamij oo kusoo bandhigay af Ingiliishi iyo af Faransiis iyo af Carabi iyo maaragtay luqad fiican, kana dhalinyaraysan, ka actiifsan, waxaasoo dhan marka la eegana isagaa ka fursad fiicnaa. Marka isku geysid waxa weeyaan Odinga iyo Maxamuud Cali Yuusuf labadaba anu waxaan u arkay inay yihiin laba nin oo laga dheereynayay xukunka iyo kursiga, loona faaruqinayay inay tagaan xaggaas. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele saddex problem oo siyaasi ah haysta. Arrinta koowaad waxa waa taxliil ah, waa analysis weeyaan. Arrinta koowaad ee haysata waxa weeyaan da'dii baa haysata, waa number one. Number two, waxaa haystaa inuu waa markii lixaad, yani way badatay dee. Markii shanaad wuxuu oran kari waayey, markii shanaad wuxuu yidhi mar kale. Marka lixaadna muxuu oran doonaa? Markii shanaad wuxuu yidhi dhalinyarada igu dhegtay, maantana muxuu soo wada ayaa igu dhegay. Marka waxaasoo dhan baa laga sheekeynaya. Marka waxa weeyaan taasina way haysataa. Arrinta saddexaad haysata waxa weeyaan wadanadani gaalada ah oo dimuqraadiyad dadka ku qasba wuxuu ka iibiyey waxyaalo badan ayuu ka iibshay. Ugu dambeyntii waxay ahayd Faransiisku uu diidanaa inuu soo noqdo, wuxuu siiyey qaacidadiisii amba saldhiggii ciidanka Faransiiska Dhowr labaatan sannadood buu u saxeexay inay sii deganaadaan, wuxuuna ka gatay in isaga la ogolaado inuu madaxweyne noqdo oo indhaha laga laabto. Maraykanku weli indhaha kama laaban. Dadka siyaasiyiinta qaar waxay leeyihiin Soomaalidu 50 sano ay soo xakumeen Jabuuti, waa in iminka Canfartu ay xakumaan. Okay, markii la baadhay qof Canfariya oo Jabuuti maxakumi kara ayuu noqon karayaa. Mucaaradkii la aagay, muxaafidkii la aagay, Maxamuud Cali Yuusuf buu ka baqay Ismaaciil Cumar Geele in la dhahdo farta lagu fiiqo oo la taabsado, sidii gaaladu mar hore dad u taaban jireen, Muhin Bahdoon, Ceelaabe, Ilaah u naxariisto, in isaga la taabto oo markaa isagu soo boodo. Marka shalay khudbadda markuu aqrin wuxuu waan fidaynay ninkan, waan fidaynay. Waa kelmadda dadku macnaha ay u qaateen, waa macno dhow, waan fidaynay, yani waan u fidaynay wadanka daraaddii, laakiin waan fidaynay macno kalena way xambaari karaysaa. Marka ninkani waan u baahnayn, laakiin meel meel saraan u dirnay. Marka ninka saas daraaddeed baa loo sameeyey, isaga naftiisu Odinga labaad weeyaan, waxaa lagala baxsanaya kursiga iyo xukunka. Arrintaasi waa arrin kale. Arrin kalea jirto iyadna istaraatiijiya, waxa weeyaan arrintaasi waa arrinta ku saabsan inaa kursigan madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle uu ku guuleysto ninkani waxay u keenaysaa waxa la dhahdo inticaash. Inticaash waxay qofka marka la geliyo sakaraadka uu yahay ee la geliyo meesha maarata halista ah la geeyo qofka, inticaash baa loo sameeya, waa la nooleeyaa. Marka nidaamkii sii baktinayay buu inticaash u noqday. Nidaamku wuxuu mar dhaweyto wuxuu xambaaray waxa la xeerka xeer Ciise. Haddana iminka waxaa la bilaabay ninkan dadkii masaakiinta soo baxay sacabka tumaya waxaa loo tusay marka uu leeyahay ninkani waa nin wanaagsan uu soo baxay. Maxamuud Cali Yuusuf gacanta sidan buu leeyahay, wuxuu leeyahay aniga maaha waxa guulaystay, waa ninkanaa guulaystay. Risaalad badan bay xambaarsan tahay ninkan sacabka u tuma, macnaha ninkan baa kursiga qaatay, aniga maaha. Marka waa inay dadku waxaas oo dhan akhriyaan bay u baahan tahay. Marka haddaan saas isla fahano, waxaan u imanaynaa Maxamuud Cali Yuusuf markuu iminka tago kursiga uu tago uu dhaartayna, dhaartiisana waxaa ku jira anigu qofna madaxana amarka ma qaadanayo, maxaa yeelay adeeta Jabuuti uma shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa ururka Africa. System ay Jabuuti leedahana kuma shaqeyn doono, wuxuu ku shaqeyn doonaa systemka Africa ay leedahay. Marka nin wuxuu doona Africa u shaqeyn noqon doonaa, wuxuuna diyaarin doonaa sidii mar labaad ugu soo noqon lahaa isaga hadeeto, oo marka labaad kusoo noqdana waxa weeyaan 8 sano uu shaqeynayaa, wuxuu heli doonaa retraite fiican iyo macaash fiican buu heli doonaa. Arrimahaas oo dhan markaan isku keenno, waxaan leenahay waxa weeyaan doorashadan waxay xambaarsan tahay macno siyaasi ah, waxay xambaarsan tahay macno mustaqbaliya, waxayna xambaarsan tahay macno isdul yaalla oo inaa saas loo akhriyo ay muhiim tahay. Ma aha inuu xataa dadka mucaaradka waxaan ku waanin lahaa, maadaama Maxamed Cali Yuusuf yahay qof reer Jabuutiya, in la idhahdo ahlan wasahlan, félicitation, mabruuk in la idhahdo, laakiin adoo fahansan waxay ka dhigan tahay waxani alqira'a almurakaba inaan saa u akhrino ayaan jeclaa. Marka waxaan is weydiinaynaa hadduu Ilahay idhahdo tabaaraka wa tacaala, maxaa ku xiga? Xeer Ciisaa lasoo sameeyey, dadka waa lagu soo mashquuliyey bil, iminkana waxaa lagu mashquulinaya ilaa bil waxaa socon doonaa Maxamuud Cali Yuusuf maada bacdu. Ramadaanka intuuna soo gelin maxaa la samayn doonaa? Ramadaanka la dhisan doonaa, Ramadaanka dabadii barnaamij baa la samayn doonaa dadka lagu mashquuliyo. Kadib waxaa la geli doonaa xagaagii, waa fasaxii siyaasadda. Kadib marka laga soo laamana waxaa la iclaamin doonaa inuu madaxweynuhu murashax yahay, uu murashax ka yahay 2026, inuu noqon doono Boutefliqihii Jabuuti, oo arrintaasi ay Jabuuti ka hirgeli doonto. Marka arrimahaas oo dhan baa u baahan in analysis la saaro. Maxamuud waxaan ku leenahay mabruuk, laakiin dalku dhibaatada weyn ay haysataa ee ah faqriga iyo gaajada kama saari doono inuu Maxamuud noqday ninka xakuma ururka Africa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.